Haweeney Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Melbourne ee dalka Australia, kuna shaqayn jirtay taxi ay waday, ayaa warbaahinta qaarkeed sheegtay in liisankii wadida baabuurka looga qaaday inay qof indhala tilmaan weydiisay, islamarkaana aanay garanayn sida loo adeegsado aaladda khariidadaha iyo ciwaanada helidooda dadka ka saacida ee GPS-ka laydhaa. Xaawo Caad ayaa arrintaa ku tilmaantay been, waxaanay u warantay Ibraahim Maxamuud Jaamac oo bal marka hore weydiiyey: maxaad wax u biday qof indhala?
Weligaya ma qaadin qof indhala oon ay wadin. Qofka indhaha la gaydoo buu wataa.
Xifradaada tagsi wadista magaalada Melbourne iyo muddadaad ka shaqaynaysa bal ka sheekee.
Maya, dee aniga training waxaan galay 2004 baan galay dhammaadkiis, 2005 na waa qaatay accreditation-kan qaatay. Adigu 15 sano inaan haystay kasoo qabo laysin.
Marka ay leeyihiin oo kale waxa weeye GPS-ka qalabkan lagu isticmaalo waddooyinka iyo weliba adareysyada ma isticmaali karto markay leeyihiin, iyo shaqadaada bal arrintaa ka war.
Waxaas wax kama jiraan, wax been oo waxa weeye dad iska masayrsan oo jealousy ka qaban garanaysaa dhulka aan marhayo ina aqoonta ulahayn. Mideeda kaleeto, anigu manchoraysa waxaan waday iyadoo maalwey aan isticmaalo, GPS maana isticmaali jirin. GPS waa 3 sanaan umalaynaya intii socotay.
Ilaa intaa ma jiraan soo maa wax qalad ah oo adiga aad samaysay oo la xiriirta wadamarista ama shuruucda kale u yaala inay adeega wadamarista?
Maya, shuruucda wadamariista waa kamara kugu dhacday iyo muxuu speed baad samaysay iyo waxaas waa layleeyahay oo dawladdu waa tiri oo maxkamada waa fuulayba, ma garat. Marka arrin dhammaatay oon hadda aan maanta aniga aan waxba leeyahay oo dhowr sano aan shaqaynayay, dad idaba taagnaayo oo ka xumaa baabuurkan aan wado. Kabacdi haddaan yeeshayna ay siiba qaadeenba qarax weyn. Awal hore rag baan u wadi jiray tagaasida leh. Adigu 2016kiina baabuur baan anigu yeeshay, taxi oo anigu aan leeyahay magacay ku qoran yahay.
Goormaa kugu dambaysay shaqada hadda?
Maya, shaqada ma wato oo hal sano iyo 5 bilood gurigaan hor fadhiyaa, baabuurkaygana guriga hor yaallaa, ma garat. Muxuu hayta, baabuurka weli laysinkii waa leeyahay, laakiin aniga driver ahaan kii aan wax ku waday weeye aniga midka laygu haystaa.
Marka muddadaas waxaa lagu yidhi shaqada waad hakinaysaa?
Hal bilaha markii hore laysiiyey oo gabar igu dacweysay keliya, musawirkeeda ma muuqanin oon u dhiibay anigu musawirkii intaan soo bixiyay aan u dhiibay iyada. Footay rabcday inay musawir ka qaadatay rabtay. Waxaa yidhi inaad aragto weeye, maaha musawir inaad ka qaado maaha. Intaas keliyata igu dacweysay. Mase waa tusay footadayda, waa tusay, gurigeeda nabad baan ku geeyey, waa qaaday. Ma garanaysaa, waxaan waa waxay iska abuuratay. Qof meesha la ii istaajiyey oo la yidhi soo dacweynaya ahaydna waa laga yaabaa.
Markii ugu dambeysay maxaa laguu sheegay marka inaad shaqadaadii goormaad ku noqonaysaa marka lagu ogolaanaya?
Mala.
Rajo ma ka qabtaa inaad ku noqoto shaqadii?
Shaqadii dawladda waaweyn umaan dacwoonin oo garanaysaa kuwana dacweynaya kuwii ka sarreeyey xukumay uma dacwo. Qola la ii tilmaamay, iyaga laftigooda ii tilmaameen markay leeyihiin waxbaan kaa karsanlay, ay leeyihiin decision baan gaarnay, qoladaas u tag baan u tegey. Qoladii meeshii laga rabay, magaranaysaa, inay magaranaysaa ay tiraahdo xaq baad leedahay oo bahalkayga accreditionkayga la iisoo celiyo, ayagiiba ayiday, iyagoo ay ku ayidahayaan, ma garanaysaa, ilaa 2004kii wixii ay qorqorahayeen dadkii meelaha ii istaajinahayeen. Mideeda kaleeta, aniga ma qof aan banaanka geeyey ama aan banaanka ka qaaday weligiis ima dacweynine. Meelaha iyagu ay taagtaagan yihiin qoladan weeye waxaa dacwooyinka laga garanaysaa laga dacweeyo aad moodeyso in dad dabayaasha la ii istaagay, la ii istaajiyey, laleeyahay wax kasoo sheega. Waxaasay aruuriyeen oo qorqoreen oo qof anigu aan xoola ka dhacay male, qof aan dilay male, qof aan garaash la galay male, qof aan waxyeeleeyey male, qof walba nabad baan gurigiisa ku geeyey.